Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha midowdo. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan beelweynta Habar Carfaan, madaxdooda dhaqanka, madaxda dhaqanka, salaadiin iyo cuqaal iyo guddida reerka oo go'aan taariikhi caawa halkan ka akhriyey oo ah in beeshu go'aansatay inay codkooda ku beddelaan Muuse Biixi Cabdi kuna doortaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi. Beeshu waxay go'aansatay inay hoggaamiso isbeddelka Somaliland doonayso oo ah xukuumadda fadhiidka ah ee fashilantay in la beddelo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah Cabdilaahi Dheere oo aanu muddo 12 sano ka badan golayaasha qaranka wada joognay, saaxiibna nahay. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan aniga oo walaalkii Maxamed Cali Caaw Cabdi inaanu nahay musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiga Waddani. Waxaanu kaloo nahay musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Kaah, ururka Kaah, urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa kaloonu nahay musharaxiinta Somaliland ee isbeddel doonka. Shacbiga Somaliland maanta isbeddel buu doonaya, isagoo raba xukuumadda fashilantay ee ku fashilantay hoggaaminta dalka, ee ku fashilantay inay wax ka qabato arrimaha bulshada, ee ku fashilantay inay sharciga ixtiraamto, oo aynu ka warqabno sida weyn ay ugu tumato shuruucda, oo ay marag cad ka yahay xadhigga sharci darrada ah ee ay ku haysato xildhibaan Maxamed Abiib. Marar badan baanu cambaaraynay xadhiggiisa, caawana waanu ku celinayaa. Waxaan leeyahay Muuse iyo xukuumaddiisa, Maxamed Abiib waa soo daynaya, waa la soo daynayaa kolleyba, ee hore isaga soo daaya baan leeyahay. Waxaa ku haysataa ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa soo maray, guddoomiyaha baarlamaanka waa soo maray, dhammaantood waxay qirsan yihiin in Maxamed aanu sharci ku xidhnayn bay qirsan yihiin. Walaalayaal, waa goor dambe, aad baan uga xumahay inaan saacaddan idin hayno, laakiin waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa noo dhegaysateen, sidaa noo soo dhowayseen, quruxda ka muuqata xafladda, soo dhowayntii gobolka guud ahaan nagu soo dhoweeyeen gobolka Awdal guud ahaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Beeshani waxay kaloon xusayaa inay ka mid ahay beelihii aasaasay xisbiga Waddani. Odayaashii aasaasay way joogaan weli, qaar fasax qaatana way ku soo noqdeen. Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad buu ahaa xisbiga muddo dheer. Cabdiraxmaan Daahir waa xubin hoggaanka ka mid ah, guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo dhammaan xubnaha kale ee mas-uuliyiinta xisbiga iyagana aad baan soo dhoweynaya. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.